Commissioner, board members, mheshimiwa, wazazi, mayatima, walimu, salaamu calaykum. Horta wax badan waa lagu hadle, ani warkaas kuma noqonayay. Saa sheekasha ay sheegayeen. Horta hataa haddaan dhahno maanta nin Gaaris joogo dhan 100 100 shilin ha bixiyo, lacag ma raadinayna u maleeyaa. Ilmaha lacag uma raadinayna. Nin labo haddaan dhahno 100 100 shilin aan bixino Gaaris, waxaan u maleeyaa nin labo ilmahan ma rafaadayaan. Laakiin dhibka jiro magaaladan wax la dhaho parent negligence aa jira. Ilmahan iskuul waa u soo aadaan ma ogiye, wasaaziga warka ma hayaan ilmahooda. Mar badanna waan ka dhigay, meelaan mise ka dhigay, ilmaha war lagama hayo. Hadda fiiri maanta wasaaziga intay jiraan? Wasaazi ma joogaan. Haddii nin dhihi lahay maanta siyaasi a meeshan soo istaaga, salaadii 2 saacadood soo qalab qaadana, daraamaa la qaraaca, waa la qaylina, laakiin arrintiin haddii nigula yeero nin soo baxay ma laha. Soo taasna waa nasiib darra aad u weyn. Annaga waxaa way dhibkayn ninka gaalka hadduu ka hor socdo, uu saan u socdo, nin soo dabamaro, gadaal uma fiirinay, saa uma fiirinay gadaal. Laakiin annaga Soomaalida waxaa way dhibkayn waxaa waaye, qofkay ku saa ku dhaafo, gadaala saa u fiirinaya, waxaa dhihi kaas ku ahay, kaa sii socdo ku ahay. Hadalka ku sii xigona waxaa waaye, ninkaas qabiil ma waay, qabiil kugu dhashay. Soo annaga maskaxdayna sheeko noocaas aa ku jirtaa, development barkeeda uma soconno. Runta inkaan sheegno, waxyaala waxaan ka hadlay ammaan ku saabsan magaaladan. Beryahan waxaan u maleeyaa ammaanku wuu yar fiican yahay, sooma? Telefoonyada la xooga waa yaraadeen. Ya kina mama, telefonya beryahan igalama xoogaan ya, laakiin meelo qaar waxaa jira lagu soo noqday labadan beri. Hadday nigin haddaan saacideyn waysaan, chiefafka waxaa booliis waxaa qabanayin ma lahan. Meel waxaa jirta oo Buula Sagaaray, meeshan Buula Sagaaray ani chiefan ka ahaan jiray meeshan, waad garanaysaa malaa, chiefka waa beri ka ah, aad baan u garanay. Meelahaas dhalinyaraa ka soo baxaan, dadkay telefoon ka xoogaan. Soo adiga haddaad garanayso Buula Sagaaray aad deganto inta joogto, haddii wax lagu qabanayna arka hayso oonad garanayso cunuga, waxaan kaa codsani, ani xafiiska county commissioner fadhaa, telefoonkayna nin labo wahay, waa beri chiefanka waa li garanay, isoo wacni ina hebel hebel oo aabihiis hebel hebel chief waa telefoonku dadka xaqay ka qaataa. Meel waxaa jirtaa la dhaho Ceelgududow, Buula Iftiin kor. Shalay waxaa jirtaa wiilal gabadh intay u galeen dukaan 6,000 oo shilin lacag ka qaateen, ayadana waa jiraan. Buula Bunda daraad islaam baa telefoon laga qaatay. Waxaan u maleeyaa raadiyaha meesha jooga ay maqlayaan, u maleeya waa la dhegeysanay, waa la dhegeysanay, waa la maqlayaa. Alafu Bula Bunda, Bula Mzuri, Bula Mzuri meesha suuq laba saddex wiilaa joogaan oo tuugeen telefoon bukaamada ay ka qaadanayaan. Soo tafadal haddaad ogto nin telefoonka dadku dhibaya oo mindi wato, tafadal beryahan waa la qaboobay, laakiin iskuulaa la xir rabaa, sheekadana way bilaabani. Iskuulla gela xiro, sheeka way bilaabani. Soo reportkeena. Midda kale waxaa jira wax magafe la dhaho. Magafe maqashay weligii? Ya magafe maqashay Soomaaliya? Adiga cunugaa wuxuu dhihi waxaan aadayaa dibaddaan u kici. Beryahan sheekaa soo badatay, waxa magafe la dhahay, cunugu intuu ka taga meelaha gurya la gashaa Nairobi, waa lagu soo waca, lacagaa la rabaa. Soo ma jirto waxaas madax furasha? Waxaan idin sheegi, sheekadaas waa sheeka dad hagaajiya, dad yar. Adiga labda cunugaa dhashay oo ku jiro la arkaa, cunuga adi dhashay uu arrintan ku jiro, adi lacag lagaa qaadi rabo, uu ku meelaas ku baashaan rabo la arkaa. Soo wasaaziga ay dhahaan cunugee waxaa qabsaday heblo waa qabsaday, magafaa haystaa, meelahan wareegayan oo lacag aruurnayan, waa ila xarayna, waa ila qabanay tawashika, because adiga cunug adaa dhashay, cunugaa warka ma haysid. Meelaha ay wareegi masaajidaha imaanaysaa, sheekash waa kuwan masaajidka la imaanay, cunugiyaa lagu haystaa ayada Libya, cunugaa Libya inta jirta. Soo adiga mzazi oo lacag meelaha wareejini, waa nin qabanaya, waana idin dacweynayna, negligence ya parent.